24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu soo dhoweeyey muddo korinta golaha guurtu maanta u sameeyeen golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan hambalyaynayaa marka horeysa guurtida. Horta guurtida waxaa loo abuuray gebigeeda, waxaa loo abuuray ee loo sameeyey guri aqalkaas, golahaas, waxa weeye inaanay reerna ku abtirsan, xusbina ku abtirsan, ay noqoto gole ka madax bannaan siyaasadda oo danta un ka taliya. Waxa weeye golaha qura ee wax ay soo gooyeen dad la soo doortay oo baarlamaan amba wakiilaha un idhaahe iyo dowladiba gafuur ku dhufan karta. Awooddaasay leeyihiin. Awooddaas may isticmaali jirin. Reeray noqdeen, danayseer bay noqdeen, asxaab bay galeen, laakiin maanta waxay waajibkoodii loo sameeyey ayay horta maanta doorteen. Waxaan leenahayna hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Isbeddel baa loo baahan yahay. Waxaan ku samayn karnaa innagoo horta marka hore khilaafkeen dhexdeeda samaysana. Ummad iska laalaada, ummad caytamisa, ummad yooyootamisa qaran ma dhisi karto. Ummad aan tuulo wada yeelan karin qaran ma wada yeelan karto. Ummad magaalo kala sheeganaysa, Burcada Barbara, Burcada Bare, Hargeysa koonfurta, Hargeysa waqooyi, Hargeysa, dal laguma dhiso. Dalka wuxuu u baahan yahay hoggaan buu u baahan yahay, in la adkeeyaa loo baahan yahay, sharci buu u baahan yahay. Inaad madaxweynaha waxay waddankan wuxuu u baahan yahay reform, waddankan wuxuu u baahan yahay midnimo, wuxuu horumar buu u baahan yahay. Yooyoota ma baahna, ku jiiqsina looma baahna, ku wax iska celina looma baahna, waxaa wada qabsaa loo baahan yahay.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay arrinta Koleer Caare oo hore uga goostay ciidamada qaranka Somaliland, isagoona madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu arrintaasi wax ka qabto.
Waa inaynu gacanta u fidinaa, Caaro u fidinaa. Qof quri inuu inaga maqnaada maaha, waa inuu dadkeena midayna. Haddaynu inagu qaybsannahay waxba iska celin mayno. Waxaan leenahay ninkaa Caare cadhoodana kiiskaaga waa la geliyaa, dalkaa ku soo noqo. Xaalad jabad lagu sameeyaa ma jirto Somaliland, nabad buu haysataa. SNM waxay ka samaysay cadaadis, nafal caarid bay ahayd. Maxaa maanta ninka guriis jooga Caare u tegaya muu jira? Cidna u tegi mayso. Yaan cidla lagaaga iman baan leenahay, yaan cidla laga iman. Midna baan ku baaqin haddaan nahay cod.
Ugu dambeyntii Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay inay habboon tahay in la kala diro golayaasha deegaanka dalka, lana sameeyo maayiryo maayir ku-xigeenno si dadka wax loogu qabto. Waa sida uu hadalka u dhigee.
Deegaanka ma jirto. Marka waxa weeye markay ka dhamaato Maaraj waa inay dibadda ka baxaan. Waxaanu ka tashan doonaa insha Allah sidii loo bedeli lahaa inta doorasho dhacayso ee ciddii magaalooyinka joogi lahayd ayaanu ka tashan doonaa, saddex xusb ka tashan doonaa insha Allahu tacaala. Dad interim ah, mayors ah iyo mayor ku-xigeenah ayaanu samayn doonaa insha Allah, oo iimaan qaba oo wixii ay kuwani bisha 10-kaa bilood inoo shaqeeya.
Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.